Habeen wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo idinkaga imanaya telefishinka Kulmiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah:
Dadweynaha iyo anaka isla shaqaynay, shaqo weynaan ka qabanay.
Bulshada iyo hogaamiyaasha magaalada Masalaani oo iskaashanaya ayaa si wada jir ah u nadiifiyey magaalada. Saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ayaa si adag u cambaareeyey falalka lagu caburiyo saxafiyiinta ka howlgalaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan: Somaliland ayaa laga soo tabiyey kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqlayseen oo faahfaahsan. Magaalada Masalaani ee ismaamulka Gaarisa ayaa shacabka, laamaha amniga iyo xildhibaanadu si wada jir ah u nadiifiyey magaalada. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa wariyaheena Nimca Cabdirasaaq.
Shacabka ku dhaqan magaalada Masalaani, laamaha ammaanka, hay-adaha deegaanka ka howlgala iyo xildhibaanada degmada Ijaara Sofiya Cabditoori ayaa maanta nadaafin ka sameeyey magaalada Ijaara. Iyadoo dunida oo dhan dirir lagula jiro waxyaabaha jeermiska, ayay go'aansadeen bulshada iyo maamulka degmada Ijaara inay nadaafin ku sameeyaan goobaha muhiimka ah.
Madina Amin Hussein, aniga executive directorgii Global Nature Conservation ah. So waxaan maanta waxaa celebrate garaynaynaa World Environment Day. Shalay ayaa la rabay intay noqoto, laakiin maantaan ka dhiganay. So like sababtan markasta environment u garab taagan yahay maxaa waaye? Dhulkeenaga anaka, like we have the biggest forest ugu weynaa qabnaa, laakiin forestaynan it's like dowladda waa hilmaamtay wada, like marya badan, like time badan ay soo hilmaameen meesha. So anaga waxaan dhahay waa maya, inta anagna aan qabno bahashi noogu weyneed, maxay dhahaan, forest noogu weyneed oo Kenya mzima, oo like the community-gna wax engage garaynay jirin. So saas camal aan isku soo bixiyay. Meeshan waxaan ku qabaa hadda 15,000 oo geed oo ku jiraan geedaha cuntada, geedaha exotic iyo kuwan indigenous la yiraahdo.
Siku ya ulimwengu ya mazingira na tumehimiza mambo matatu. Moja, tulifanya usafi katika mji wetu wa Masalani na tukadhihirisha kwamba hii siku tunataka kuweka usafi mbele. Wananchi wamejumuika na wamefanya usafi katika sehemu zao za kazi, hasa pale sokoni na katika nyumba zao pia, na tumewapea ujumbe waendelee hivyo hivyo, wafanye management ya takataka katika household level ili takataka isiwe nyingi. Kwa wale wanaofanya sokoni hivyo hivyo, na county government itawawekea mitungi ambayo wataweka takataka ili ichukuliwe ikapelekwe katika dump site. Ya pili, tumepanda miti kuhimiza kwamba mazingira yetu lazima tutunze. Tumepanda miti mingi kushirikiana na NDMA, Forest, KWS na tumepanda miti mingi sana na wananchi na viongozi tumejumuika sote pamoja na mheshimiwa mjumbe wetu.
Xildhibaanada degmada Ijaara Marwo Sofiya Cabdinuur ayaa bulshada deegaanka usoo jeedisay inay sii wadaan nadaafinta magaalo madaxda degmada Ijaara ee Masalaani.
Maanta waxaan samaynay magaaladii Masalani, waxaan clean up baan samaynay, nadaafad baan hagaajinay. Anaka oo isla soconno dadweynaha iyo anaka isla shaqaynay, shaqo weyn aan ka qabanay nadaafadaas ayada ah. Waxaan ugu mahadinayaa Madiine iyo dhalinyarantii iyo hooyooyinkii ka shaqeeyeen, aad baan ugu mahadinayaa nadaafadda maanta ka shaqeeyeen. Nadaafadaas inaan meesha ku joojino ma rabi, inay noo socoto waqti kastaba. Nadaafadda waa shay muhiim ah.
Si kastaba ha ahaatee, tani xilligii shaqada laga qaaday tiro shaqaale ah ka shaqayn jiray guridda geedka madeengaha la yiraahdo ayaa jidad fara badan oo ku yaala ismaamulka Gaarisa xirmeen sababo la xiriira geedka oo ku batay awgeed. Nimo Cabdirasaaq Maxamed, Kulmiye, Gaarisa.
Dalada saxafiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa si adag u cambaareysay caburin ay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku hayaan warbaahinta madaxa bannaan. Warkana waxaa inoo haya wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Ururka saxafiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya ku cambaareeyeen falalka ay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay ku caburiyaan saxafiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan. Ururka ayaa ku tilmaamay caburin qaawan oo aan geedna loogu soo gabanin, iyadoo wariyaal xarunta madaxtooyada dhexdeeda lagu jirdilay, kadibna xabsiga loo taxaabay maalmo ka hor, xilli ay tabinayeen khilaaf ka dhex taagnaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Waxaan war ku haynaa oo aan inama maqaalo ah in qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha ismaamulkaasi in loo diiday inay kasoo tabiyaan warbixinada ay doonayaan iyo wararka ay doonayaan xaflado dowladda ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale waxaan war ku haynaa in golaha wasiirada iyo xubnaha dowladda baan dhehe inay diideen oo ay dhaheen ma tegayno xaflad hotel xarig laga jarayey oo la sheegay inay warbaahinta madaxa bannaan ay ku sugnayd, ayagoo u aaneynayaan in warbaahinta haddii marba ay joogto aysan qeyb ka ahaanaynin, maadaama macnaha warbaahin xor ah ay joogto halkaa. Marka waa ceeb run ahaantii. Waxaan leenahay sharaf dhac bay idinku tahay arrinta iyada laga digtoonaada. Madaxweyne, adiga laftaada madaxweyne, maadaama aad ahayd nin activist ah oo u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka, inaad maanta aad adiga indhaha ka daabato waxa socdo aadna jawaab ka bixinin ceeb weeye. Fadlan arrinta iyada laga digtoonaado, cawaaqib xumaa ka dhalan karta. Waxaana markaasi aan leenahay warbaahinta xorta ah ee hala siiyo waajibaadkeeda si ay markaasi u gutaan. Waryahana waxaad ogaataa inuu xaq u leeyahay inuu meel walba geli karo si uu u helo xogta rasmiga uu doonayo.
Ururka wariyaasha ayaa sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanka iyo ururada u dhaqdhaqaaqa xorriyadda saxaafadda ay u gudbiyeen dacwado ka dhanaa maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Markaasi ku wargelin haynaa maamulka Soomaalida Itoobiya in aan hay-ado xaquuqul insaani ah aan ka dacwoonay oo aan u gudbinay dacwado, annagoo kale ah markaa xidhiir la sameynay qaybaha kala duwan ee jira ururada saxaafadda ee caalamiga. Annagoo xidhiidha la sameynay, waxaan ka bilownay hay-adda caalamiga ee Amnesty International oo ka shaqeysa xaquuqul insaanka, si guud xaquuqul insaanka uga shaqeysay, ayadana laanta kaleeto la dhaho JHR oo ah Journalist Human Right, oo markaasi ayakuna ka shaqeeyaan saxaafadda xorta ah iyo xaquuqdooda. Markaasi waxaa kaleeto oo aan la xidhiidhnay International Federation of Journalist oo ah ayaduna xaquuqul insaanka caalamiga ah ee saxaafadda, kuwaasi oo markaasi aan si gaara oo la xiriiray xogayaha dhaqdhaqaaqa JFC, waxaan idhaahde JFJ, oo markaasi ka shaqeysa arrimaha xaquuqul insaanka, siiba xogayaha Antony Blinken oo ah markaasi xogayaha guud. Waxa uuna ii sheegay inta karaankooda in ay xidhiir la sameyn doonaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayna xidhiir la sameyn doonaan dowladda federaalka si wax looga qabto. Sidoo kaleeto waxaan meesha ka marnayn oo aan markaasi fariin u dirnay ama email aan u dirnay Ethiopia Media Council oo markaasi iyadoona ka shaqeysa arrimaha saxaafadda, xafiiska arrimaha saxaafadda Ethiopia ka shaqeeya, oo aan ayakana ku wargelinay deegaankaasi arrimahooda saxaafadda madaxa bannaan in wax laga qabto.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka ayay wariyaashu u soo jeediyeen in xukuumaddiisa ay madax bannayso saxaafadda gaarka loo yahay ee deegaanka ka howlgasha.
Waxaan kaa codsanaa madaxweyne, annagoo ah wariyaasha isku taxan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, haddaad codsigeena wadana tixgelinaysa, aad baan kuu salaamaynaa, salaan qaali kali laab 14-ka boqolka qur-aanka cadada, inaad codsigeena noo tixgeliso, wariyaasha waddankaada ka howlgala si cadaalad ah oo xor ah inay shaqadooda u qabsan karaan. Markii dowladdu wax qabsanayso, ama haddii noqoto shicib ha noqoto ama haddii noqoto bulshada kale, in waxaan rabnaa si cadaalad ay kaamirada u qaadan karaan ama codkooda u duuban karaan ama si toos ay usoo tabin karaan. Waayo dowladda meeshaad ka tahay madaxweynaha, TV-yaal badan oo yacni Kenya laga leeyahay ama Maraykan laga leeyahay ama US laga leeyahay ama Canada laga leeyahay ayaa ka howlgalan. Dadkii marka hadday noqoto in maalinta in lasoo tabiyo yani dowladda waxaasay samaysay, wax dowladda lidku haddii lasoo samayn waayo, yani waddankana ma dhismay mana horumarayo. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa codsiganaga inaad noo oofiso.
Ugu dambaystii, ururka ayaa saxaafadda dhankeeda ugu baaqay inay dhowraan xeerarka saxaafadda caalamka iyo dastuurka dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa horey u sheegay in dhaliishu ay tahay xorriyatul qowlka qayb ka tahay, balse iminka ay u muuqata inay isbeddel ku imaaday hadalkii hore madaxweynaha deegaanka.
Marka aad gogol garayso madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya yuu yahay, waxaa kuu soo baxaysa nin horeeto oo u shaqayn jiray xaquuqul insaanka oo afkaartiisa kusoo bandhigi jiray barta Facebooka. Muusan haysanin awood uu markaasi kusoo bandhigo aarahyihiisa iyo xaquuqul insaanka uu doonayo, isagoo si saxa hay-adda xaquuqul insaanka uga shaqayn jiray. Haddaba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maadaama aad adigu tahay ninkii shalay dhibaatada soo maray, maanta deegaanka aad madaxweynaha ka tahay, yaan lagu dhibaataynin saxaafadda xorta. Wariyaashaha loo ogolaado in ay si madax bannaan u howlgalaan oo markaasi ay u gudbiyaan fikirkooda, maahan fikirka dadweynaha deegaanka ee markaasi doonahaya in ay hadday cabasho tahay ay cawdaan, haddii fikir ay cabirayaan ay cabiraan, haddii dhaliili ay jirto inay dhaliilaan. Maxaa yeelay adiga ayaa waxaa tahay ninkii madaxweynaha looga dhigay dhaqdhaqaaqa fikirka xorta aawadeed.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye, magaalada Gaarisa.
17 qof ayaa lagu qabtay goob lagu cabeeyo ee ku taala goobaha ka mid ah Nairobi, kuwaasoo lagu qabtay inay jebiyeen awaamiirta la xiriira bandowga haweenkii. Warkan oo faahfaahsana waxaa inoo soo jeedinaysa wariyaheena Filsan Xasan.
Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in beriyo Isniina maxkamadda lasoo taagi doono 17 eedeysanayaal ah oo la qabtay xalay. Dadkan ayaa gacanta lagu dhigay ayagoo ku sugan mid ka mid ah goobaha lagu caweeyey ee xaafadda Utawala ee magaalada Nairobi. Waxaa loo haystaa inay jebiyeen amarka dowladda ee la xiriira bandowga habeenkii iyo sidoo kale tallaabadii lagu xiray goobahaas. Ciidamada ammaanka ayaa eedeysanayaashan qabtay abbaarihii 9-ka fiidnimo, waxaana loo sii qaaday saldhigga booliska ee xaafadda Kayole. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye.
Haatanna Soomaaliya. Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa laga soo tabiyey kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus. Warkana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Safiya Soomaali.
Wararka ka imanaya deegaanada Somaliland ayaa ku waramaya inay sii kordheen xaaladaha cudurka coronavirus ee laga helay. Guddiga u qaabilsan Somaliland ka hortaga iyo xakameynta cudurkan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay sii kordheen xaaladaha cusub ee kusii kordhay. Waxaa la baaray, sida la sheegay, 17 ruux oo 14 kamid ay yihiin rag, halka saddex kalena ay yihiin dumar, kuwaasoo la xaqiijiyay inay qabaan cudurka. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ku kala nool yihiin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Tirada guud ee xaalada cudurkan ee Somaliland ayaa noqonaysa 430 ruux, waxaana u dhintay 24 ruux guud ahaan Somaliland, halka 64 ruux oo kalena ay ka bogsoodeen.
Haatana caalamka. Ciidamada dowladda Liibiya ayaa sheegeen inay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada lagu magacaabo Sirta, taasi oo 450 kilomitir u jirto caasimadda Tripoli. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Ciidamada dowladda Liibiya ayaa waxay sheegeen in ay ku dhow yihiin in ay gacanta ku dhigaan magaalo lagu magacaabo Sirta, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha mucaaradka ah ee Jenaraal Haftar. Ciidamada ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ku jira magaaladaasi ay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan gebi ahaanba magaaladaasi. Magaalada Sirta ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Liibiya, waxayna 450 kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Waxa ayna ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah ee ka maqan gacanta dowladda. Ciidamada dowladda ayaa maalmahani waxa ay kordhiyeen weerarada tooska ah iyo duqeymaha ay la beegsanayaan ciidamada uu wato hogaamiyaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda Liibiya ee lagu magacaabo Jenaraal Haftar. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Waxaa halkaasi inooga dhan warkaad ka daawanayseen telefishinka Kulmiye. Warkana waxaa idiin soo gudbinaysay anigoo Ikraam Maxamuud. Intaan warkan warkiis xiil kaga kulmayna, sidaas iyo ammaano Allah.